Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo ayaha Puntland iyo sidii mowqif midaysan uga qaadan lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shirkaas inuu Garowe ka qabsoomi doono 15-ka bisha saddexaad ee sanadkan, ayna kasoo qaybgeli doonaan golayaasha Puntland iyo wakiilada Puntland u matala dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cid walba oo talo ku leh masiirka Puntland.
Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaliyiinta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in heshiis adag ay ka geli doonaan qadiyadda dowladnimada Soomaaliya oo aysan cidna ku xadgudbi karin. Waxa uu tilmaamay inay quus ka taagan yihiin rajada dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqaalihii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed ku burburinayso dagaal dhinaca saxaafadda oo ay kula jirto cid walba oo diidan sida ay wax u socdaan.
Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa.
Waxa uu madaxweyne Deni markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada, waxaana uu sheegay inaysan Puntland uga baahnayn dowladda federaalk ee Soomaaliya wax shahaado ah. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay hadallada wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu ka sii daayay saxaafadda inay muujinayaan sida ay dowladda federaalka u doonayso inay wax walba ku maamusho magaalada Muqdisho.
Runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimeyn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey, tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyadu. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sare gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay Oo dadka oo dhan ka dhexeeya baasaboorka ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiye. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaado suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tiraahda waxaas waa waxaas, ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan.